Xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo saaray dilal dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan, kaasoo loo geystay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ku kala dhex jiray beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walboo ku lug leh in ay dilalkaasi ka dambeysay oo loo geystay ciidamada ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Matabaan, kaasoo hab qabiil ay u dileen maleeshiyaad ku sugan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay beelaha colaadda u dhexeysa ee deegaano hoostaga degmada Matabaan inay nabadda qaataan ayna xal buuxda ka gaaraan colaadda u dhexeysa.
Hal maado ma aqbali doonno, mana aqbalayno askari qaran in loo dilo qaab qabiil. Qof aan ka yeelayna ma jirto, mana la aqbalayo. Horta taas qabsada. Waxaan rabnaa dhacdooyinkii meeshaan ka dhacay, wixii ciidamada loo geystay xagga sharcigaan ku dabaqaynaa. Wixii ciidamada dhexdooda loo geystay, askartii la laayay, rag baa waarano u go'an yihiin oo hay-adaha amniga laga rabaa inay sharciga hor keenaan. Wixii ciidan dhib u geystay sharcigaan ku dabaqaynaa. Hal qodobna ogaada: 1000 sano haddaad isdishaan, dadka deegaankan degan Ilaahay baa diris idinka dhigay. Adinka isma dooranin, Ilaahay isu kiin dooray, weligiin derisaad ahaan doontiin. Waxaa ka fiican marka intaad isdili lahaydeen maalin kasta inaada isdilinood ku heshiisaan ajando qurux badan oo dad muslimaa nahay oo sharciga Islaamka waafaqsan oo dadka deegaankan degan ay ku kala badbaadi karaan. Ajandihii adinka aad ku heshiisaan oo aad soo saartaanna lidiin dhaqangeliye ka maamul ahaan iyo hay-adaha amnigana ay idiin garab idiin noqdaan iyo awood.
Dhowaan ayaed markii gobol nabadeed laga fidiyey deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay fidiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan kana qaybgaleen saraakiisha ciidamada, taasoo looga gol leeyahay sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.